Maana dadka iyo dhibaatada iyo wax dulmiga meesha taale maana ka hadli karin oo wax u sheegi karin. Intaad soo taaganta leedin nabad baanu rabnaa oo nabad baanu ka sheekaysanaynaa oo nabad baa mataqaanaa fakin nabad niyow nacalaa hooyadiin ku yaale. Wariyaa wiilkayagu annaga lamana xidi karo, meel lama geyn karo. Suma wallaahi Gadabuursow, ama sida raggayga loo dhiman ama adeerow gumaysigan gumaysi dhaafay ee gumaysiga nacaska ee nacas nacas dhalaya ee gumaysi hooyadii hawase baa inayna gumaysanaya maalin walba ubadkiina nagu kaxaysanaya nacalaa abihiin ku yaalay. War why a reason yarkaas uga hadli karaa badda bo 22 beri jeel ugu jiraa? Wallahi maanta laysoo sheegay, bal ka waran, waa 22 beri. Waxaa la xidhay Rabadaan Tom oo 20-aa la xidhay niyow. Maanta waa imisa? Waa maalinta saddexaad ee ciidda wey. Haye, marka innagu waxaan nahay dad wuxuun kaba hoon qaada oo kaba qaad baan nahay innagu. Ilma adeeraya, arrintaan isku sheegneede miyaan wax diidi karin? Meesha ma abaarsaad moodaysa? Meeshu abaarsa maaha de, nacalaa aabihin ku yaala niyow. Meeshu abaarsa maaha, iga baxa niyow. Ma abaarsadii garada Morgan liu kubsanayaad haysatin miya? Meesha iga baxa, nacalaa hooyadiin ku yaale. Tolkay baa waxuu sheegaya wallahi haddii halkaasaa dhigaga istaagaya caawa wallahi. War waxaan nii sheegayaa ree Awdal mid baa inii sheegaya, ilma adeeraya. War dulmigan iyo dhibaatadan iyo waxan innaga ayaa adeer iska saari karna, ka dhidhigi karna de kowdhaha. War ilma adeerayaal, waxaan inii sheegi rabnaa, billaah calaykum, filinkan sheekadan goormay soo afjarmi? Bal wiilkaa Sahal ee Baawar Muuse laadheero laadheera dhalay ee dekeda iskale, Ilaahay samroo kasaguna Ilaahay ku abuuray oo dhalkii boqortooyada ah oo Ilaahay ka soo jeediyey, sideeba maanta dhulkiisa loogu xidhayaa? Waa su-aal isweydiin mudan weeye. Sidee cadow shisheeye gacanta loogu dhiibayaa? Muu naga istaahilaa? Waa maya wey. Waa wiil hayeeya, inagama istaahila haba yaraatee. Markaa ilma adeerayaal, haddaan inagu maanta isku turi weyno oon isku nixi weyno oon isku turi weyno, yaa markaa innaga inoo turayana hadhow? Cid kuu tirinaysa haba yaraatee ma jirtaniyo. Sababto adaa isdilaya, adaa in adeerka, adaa cadowga gacanta ugu gelinaya, adaa u dhiibaya, adaa mataqaanaa maxay hayday dhahaya waa kan hoo dil saa doontid ka yeel. Waxaas doqonnimo maaha, wax laga weynaadaa waa wax runtii maxay ahayday laga dhiidhiyaa, wax runtii rag isku dili jireen oo waxaan ku dhahay qorta la isku goyn jiri wey. Waxaan hadda meesha ka socday ninka in adeerkeena ee Sahal lagu xidhay waa xaqdarro ugu xidhan yahay, xaqdarro ugu xidhan yahay. Why? Because meeshani wax yaala haba yaraatee ma jirto, wax yaala oo rajo taalla te meesha waa Isaaq, qabiil Isaaq quraatoon baa ku hadhay. Warsangeli waa ka baxay, Dhulbaanta waa ka baxay, maxaa ku hadhay markaa? Ilaa afar reerood baan ahaynay. Warsangeli iyo Dhulbaanta markay goosteen ay ka baxeen, marka ma hal reer baa dowlad noqonaya? Markaa Roosha Isxaaqa baa dowlad noqonaya miya? Inagu saasaad aaminsantiin miya? Saasaad dabada weli ugu niikinaysin miya? Niikiskii baad ku jirtiin miya weli? Niikadii soo qabtay, niikadii baad ku jirtiin miya weli? Waad niikinaysiin ilaa hadda, niikaad ku jirtiin ilaa goormaad dabada u dhaqaysa? Ilaa wixii waa lagu kala guuree, ilaa meeshani waa lagu kala guuray. 25-kii Augusto bay waxa kala dhammaadeen oo lagu kala tegaye oo Warsangeli iyo Dhulbaanta ba baxeene. Meesha ma reesha Isxaaq unbaa ka talinaya markaa? Ma reer unbaa raba inay wax cunaan keligood oo inigu sanad baatin miyaa meesha taagan?